Ma rabta in aad si fudud lacag ku samayso? Ma ku daashay raadinta shaqo maalin walba? Ma tahay arday jaamacadaha dalka ka soo qalin jebiyey, laakiin aan ilaa hadda helin wax shaqo ah? Ma joogta dalkii hooyo oo ma rabta shaqo online ah taasoo aad kaga shaqaysan karto meel walba? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, muuqaalkan maanta waxa aan kugu tusi doonaa fursad aad onlineka ugaga shaqaysan karto. Xirfadda aynu maanta baran doono waxaa weeye sida lacag looga sameeya website-ka la dhaho Digistore 24. Website-kan waxa aad ka heli kartaa dhammaan noocyada kala duwan ee alaabaha onlineka lagu dhex gado, kuwaasoo aad hab fudud lacag uga samayn karto. Sidoo kale, waxa aan ku tusi doonaa sida halkii dalab uga samayn lahayd lacag gaadhaysa ilaa $100. Waxaa kale oo aan muuqalkan kugu tusi doona halkii aad ka heli lahayd macaamiil. Sidoo kale, waxa aan kugu tusi doona habka aad lacagtaada ugula bixi lahayd website-kan. Tallaabada koowaad waxa weeye in aynu akoon bilaash ah ka furanno website-kan. Si aad akoon uga furato Digistore 24, waxa aad soo galaysaa website-kooda, kadibna qaybta saree ay ku qoran tahay "Register now", halkaas ayaad iska diiwaangelin doonta oo aad akoon cusub ka furan doonta. Kadibna waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale ah. Si aad u dhammaystirto isdiiwaangelinta, waxaa muhiim ah in aad dhammaan buuxiso foomka isdiiwaangelinta oo aad ku buuxiso warbixintaada. Qaybta ugu muhiimsan waxa weeye qaybta koowaad, waa in aad doorato affiliate, taaso oo macnaheedu yahay in aad hab affiliate ah iskaga diiwaangelinayso si aad lacag uga samayso website-kooda. Marka aad inta soo dhammayso, waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale ah. Haddaba imka waxa aynu ku dhex jirna gudaha website-kan, gaar ahaan qaybta aynu ka heli doono shirkadaha aynu la shaqayn doono si aynu lacag uga samayno. Haddaba si aad u hesho shirkadahaasi, waxa aad doorata meesha ay ku qoran tahay Marketplace. Kadibna waxaa ku soo bixi doona dhammaan shirkadaha ku jira website-kan, kuwaas oo raadinaya dad alaabtooda u xayeysiiya, kadibna ay lacag ku siiyaan dalab walba. Haddaba si aad u hesho alaab fiican oo lacag fiicana aad ka heli karto, waxaa muhiim ah in aad doorato shirkadda aad la shaqayn doono. Sidoo kale, dhammaan shirkadaha waad la shaqayn kartaa. Anigu waxa aan dooran doonaa kan idiin muuqda, sababtoo ah lacag fiican ayaan ka samayn karaa. Halkii macmiil ee aan u keeno, lacag gaadhaysa $105 ayay ku bixinayaan halkii macmiil ee aad u keento. Marka aad doorato alaabta aad rabto in aad xayeysiiso, waxa aad ku dhufan doonta meesha ay ku qoran tahay Promote. Kadibna marka ay shirkadu ku soo aqbasho, waxa ay ku siin doonta link adiga kuu gaar ah, kaaso oo hadhow qof walba oo iska diiwaangeliya aad lacag kaga samayn doonto. Intaa marka aad soo dhammayso, waxa aynu u gudbi doonaa tallaabada labaad, taasoo ah in aynu samayno muuqaalo tayo fiican, kuwaasoo aynu ku sharxayno alaabta aynu xayeysiinayno, si aynu macaamiisha u fahansiino faa'iidada alaabta aynu xayeysiinayno, kadibna ay inooga iibsadaan. Qaybtani waxa weeye qaybta labaad ee ugu muhiimsan haddii aad rabto in aad ku guulaysato xirfaddan oo aad lacag fiican ka samayso. Sababto ah marka aad xayeysiinayso alaabta aad rabto in ay dadku iibsadaan, waxa muhiim ah in aad qaab la fahmi karo u xayeysiiso. Tusaale ahaan, habka ugu fudud waxaa weeye in aad samayso video ads, kuwaas oo 20 ilaa 30 second aad ku sharxayso faa'iidada alaabtaada. Si aad u samayso video ads uma baahnid wax kamarado ah. Waxa aad isticmaali doonta website-kan InVideo, kaas oo ku sahlaya in aad hab bilaash ah aad ku samaysato muuqaalo tayo fiican leh oo nooc walba leh, kuwaasoo aad hadhow ku xayeysiin doonto alaabtaada. Marka aad video ads-kaagii soo diyaarsato, tallaabada ku xigtaa waxaa weeye in aad marketing u samayso si dad badan uu u gaadho. Waxaa jira habab fara badan kuwaas oo aad dad badan ku gaadhsiin karto alaabtaada kuna heli karto macaamiil badan. Meelaha ugu badan ee aad video ads-kaaga dad badan ku gaadhsiin karto waxaa ka mid ah Facebook Reels, Instagram Reels iyo sidoo kale TikTokda. Adiga oo muuqaal walba ku daraya linkigaaga kuu gaarka ah ee website-ka Digistore 24 ku siisay. Qaybtani waxa weeye qaybta ugu muhiimsan, taasoo ah sidii aad lacagtaada ugula bixi lahayd website-ka Digistore 24. Haddaba si aad lacagtaada ugala baxdo website-kan, waxa aad u baahan tahay account number.
kaaso oo lacagtaadu kugu soo dhici doonto. Kadibna aad ku wareejisan doonto bangiyada dalkeena. Waxa aad iska diiwaangelin doonta oo aad akoon ka furan doonta website-ka la yidhaahdo Payoneer, kaaso oo adiga oo jooga dalkii hooyo aad akoon bilaash ah ka furan karto. Si aad isku diiwaangeliso, waxa aad ku dhufan doonta meesha ay ku qoran tahay Get Started. Waxaa ku soo bixi doona page-kan oo kale ah, kadibna waxa aad ka dooran doonta qaybta aan ku calaamadiyey falaadha casaanka ah. Kadibna waxa aad ka sii dooran doonta qaybtan kale. Qaybta xigta waxa ay ku weydiinayaan inta lacag ah ee aad bishii samayso. Aniga waxa aan dooran doonaa qaybta koowaad, adna waxa aad doorata qaybta aad rabto, taaso ah lacagta bishii ku soo gasha. Kadibna waxa aad ku dhufata meesha ay ku qoran tahay isdiiwaangeli. Waxa ku soo bixi doona page kale, kaas oo aad ku buuxin doonto warbixintaada. Marka aad dhammayso isdiiwaangelinta ee aad shirkadda u dirto wixii warbixin ah ee ay kaaga baahan yihiin, kadibna ay ku soo aqbalaan, waxa ay ku siin doonaa lambaraanta akoonkaaga, tusaale ahaan nambarka akoonkaaga, nambarka routing-kaaga iyo magaca bankiga. Kadibna waxa aad iman doonta website-ka Digistore qaybtiisa lacag bixinta si aad ugu buuxiso warbixinta bangigaaga. Hadda kadib lacag walba oo aad ka shaqaysato website-kan waxa ay si toos ah kugu soo dhici doonta akoonkaaga Payoneer-ka. Kadibna isla markaaba waxa aad kula wareegi karta bangiyada dalkeena ku yaala. Muuqaalkeeni maanta intaas ayuu ku soo dhammaaday.